Miyaanay maqlahayn qaylada annaga aan maqlayno oo meediyada taalla, dadka cabanaya, dadka qaxaya, dadka guuraya, dadka laleeyahay waa iibsaday, kuwa la leeyahay waxbay iibsaday? Waxaasoo dhan dowladdu waxay uga aamusan tahay aad iyo aad wax loola yaabo.
Waxaa qadka toos ugu jira Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxaana weydiin doonaa su-aalo dhowra oo quseeya xaaladda dalka. Sheekh Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, muddooyin ku dambeeyey waxaa soo kordhay cabashada ka imaanaysa dadka shacabka ah ee laga bixiyey dhulalkii dowladda, dabadeedna laga iibiyey shakhsiyaad iyo shirkado. Seed u aragtaa arrintan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Cabdullahi, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universal waa salaamaya, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Walaalow, cabashadaas haddee annaga dibadaha haddaan joogno waxaan ka maqlaynaa social media cabasho aada u fara badan, qaylo aada u fara badan, dhulal dadka laga kiciyey ay leeyihiin waana laka kiciyey, maxaan kuu sheegaa, dowladdaa naga kicisay, meelo kalena aan loo samayn. Qayladaas badan oo meelo badan magaalada ka yeeraysa, waxa weeye dhanka dowladda ma garanayo idinku inaad ka haysaan ama weydiiseen, laakiin wax faahfaahin ah ama caddayn ah ama bayaanin ah ay caddayso sababaha waxa dhacaya iyo waxa ay kaga jawaabayso dowladdu ma aanaan maqal. Saas darteed haddee xukunka waxaan horta wax xukun ka gaari karnaa marka aan dowladdana dhegaysano waxa ay ku jawaabayso, waxaa ku kalifaya, sababaha ay cuskanayso, sharciyaadka ay u martay, waxyaalahaasoo dhan. Laakiin dowladdii waa aamusan tahay inta hadda kolley social media annagaan ka arkayno, aniga waxba kama arkin. Laakiin si guud ahaaneed dowladdu dadka iyadaa ka mas-uula, hoygooda iyagaa ka mas-uula, nabadgelyadooda iyadaa ka mas-uula. Haddii ay dhul ay u baahato dowladdu ay horay u lahayd oo la xaqiijiyo, dee waa in loo maraa waddooyin sharciya oo habaysan oo nidaamsan oo maaragtay daah furan oo dadkoo dhamme ay ku qanci karaan. Waa in qofkii dacwoonaya meel u dacwoon karo oo dowladda laftigeeda uga dacwoon karo uu heli karaa oo laysu keeni karo. Dee cadaaladdu taasay faraysaa, laakiin sidaa guud ahaaneed baa u dhihi karnaa. Laakiin dowladda laga rabaa runtii cabashadan badan iyo qayladan badan oo yeeraysa inay ka jawaabto, jawaabna ka bixiso, si cadna uga garbaxdo, ilaa waxa yeerayaa wax dhib badan weeye.
Arrinta ugu weyn ee ilaa hadda la ogyahay waa xaalad dhaqaale xumo dowladdu inay ay soo wajahday oo si ay lacagaada ugu hesho darteed ay dhulalkii u iibinayso. Marka arrintaa darteed shacab aan qaarkood haysan hoy kale oo ay ku noolaadaan, dowladdu ma uga saari kartaa dhulkeeda?
Horta ogow, dhulka dowladdu leedahay shacabkaa leh. Shacabka Soomaaliyeed dowladduu leeyahay, laftigeeduu leeyahay. Marka qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, inuu helo meel uu ku nabdoon yahay oo ku nabadgelayo oo hoy ah oo asturan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaysa, dowladdaa ka mas-uula meeshay ka keeni lahaydba. Haddii ay tabar u weydana waa inay shacabka ku soo celisaa oo soo bandhigtaa oo la kaashataa. Midda labaad waxa weeye, dee jihooyin badan baa dowladda dhaqaala yari hadday hayso ay maaragtay waddankanu khayraad buu ka buuxaa, baddiisa iyo berrigiisa iyo xoolihiisa wax walba waa buuxaan. In laga shaqaystuu u baahan yahay oo laga shaqeeyo, cidda ka shaqayn lahaydna waa dowladda. Marka waxay aniga ila tahay qof muwaadin ah oo miskiin ah oo dhulkiisii ka soo qaxay oo dhul dowladeed oo uu wax ku leeyahay u cararay, waxay ila tahay lama qixin karo mar kale, laakiin waa in la fiiriyaa waddo kaleeto oo munaasib ah, oo haddii xataa meeshaas laga maarmi waayo, isagii meel meeshiisii hore ama uga fiican ama munaasib u ah la dejiya.
Haddaan meelna la geynin, meeshii horena laga kiciyey, ka waran?
Taasu waxay noqonaysaa qalad laga galay qofka muwaadinka ah.
Dhulalka qaar oo la iibiyey, dee warbaahintana saad ku aragtay, dad badan uga hadleen, shakhsiyaad iyo shirkadaha iibsadeen, dowladduna inta mas-uuliyiintooda dadka hor yimaadeen si cad uguma aanan sheegin duruufaha ku qasbay dowladdu inay dhulalkeeda iibiso oo shacabkii deganaa laga kiciyo. Sidoo kale ma cadda hanaanka rasmiga ah oo dadka lama wadaagin dowladda loo maray Cidda laga iibinayo, haddii tartan uu jiro, haddii iyo waddada loo maray inta oo shuruuc dalka uu leeyahay ay jiraan. Ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee dhulkaas iibsadaa, iyadoo aan bulshadii aanay haysan ama loo soo bandhigin wax cad oo dowladdii ay ku iibisay, ma mugdi ayaa ku jira waxooda, mise iyagu dhulkaasu waa dhul sharci u noqonaya oo xalaalnimadiisa iyo wixiisa aanay dhibaato uga imaanayn?
Cabdullaahiyow, arrintan hadda si tafsiilaadkaas hoose waxay u baahan tahay qaab, ma og tahay, qofku uu hayo waxyaalihii oo dhan. Laakiin waxaa weeye, haddaan la marin wixii aan loo marin waddo cad, dowladda iyadaa laga rabaa dadkan cabanaya oo le dhul baa layga kiciyey inay tiraahdo maya, kama aanaan kicin, waddadaasaan u marnay. Looma baahna, waa qofkan dhibaatuu sheeganaya, dowladda iyadaa laga rabaa jawaab. Ilaa haddana anigu kolba social mediaha kuma arkin jawaabo cad oo ay dowladdu ka bixinayso arrimahan dhulka iyo qaylada yeeraysa. Mana garanayo sababta dowladda ku kalifaysa inay aamusto. Ma dadka yaraysanaysaa? Ma dadkaanay rabin inay u jawaabto? Ma waxba igama gelinba? Ma garanayo sababta ku kalifaysa. Miyaanay maqlahayn qaylada annaga aan maqlayno oo meediyada taalla, dadka cabanaya, dadka qaxaaya, dadka guuraaya, dadka laleeyahay waa iibsaday, kuwa la leeyahay waxbay iibsaday? Waxaasoo dhan dowladdu waxay uga aamusan tahay. Aad iyo aad wax loola yaabo wey, waa wax aad loola yaabo. Dowladdu waa inay dadkeeda u caddaysaa wax walba. Xalaal barqaa la qashaabi karaa dee waxaan u bannaan yihiin dowladdu ay wax leedahay, waxeeda waa inay caddayso oo tiraahdo sababtaa iyo sababtaasaa ka liftay, hebel iyo hebel baa laga iibiyey, sababtaas iyo sababtaasaa loo iibiyey, meeshaas iyo meeshaasaa lacagtiina qaranka loo geliyey, qof gaari jeeb kuma shuban. Dowladdu waa inay caddaysaa waxyaalahaas. Xaq baa loogu leeyahay, sida qofka loogu leeyahay xaq loogu leeyahay.
Haddaanay caddaynin, maxay noqonayaan markaa?
Haddaanay caddayn dee waa waxa weeye waxaa la sheegayaa markaa dee wax ka jiraan ama lagu eedaynayo. Ilan aamusnaantu waxay noqonaysaa inaad xujadii isku caddayso.
Dadka iibsada markaas?
Dee dadkaas waa inay ka digtoonaadaan waxaanay lahayn ama waxaan waddo saxa loo marin, iyagaa hadhow dhibaatadooda kusoo noqonaysaa.
Maxay kala kulmi karaan iyaga dadkaas? Maxay noqon kartaa xukun?
Waxay kala kulmi karaan hadhow in dee si sharciya wixii loo mariyo, wixii si sharciyan loo mariyo. Haddaanay si sharciya u iibsan oo waddo saxa u marin, dee waa laysaga daba imaanaya markuu sharci yimaado ama la fulin karo.
Marka hantidooda inay geliyaan ma bannaan tahay arrin aan sidaa u caddayn oo aan bulshadii?
Waa inay ka fiirsadaan haddii laysku haysto. Xadiisku wuxuu ahaa dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuka. Waxa shaki ku gelinayo oo laysku haysto ka fogow, oo meel aan shaki ku jirin orod aad xoolaha gasho.
Culammadii qaar waxay ka soo saareen bayaan, waad aragtay. Ma la qabtaa bayaanka adigu oo arrintan ay ka
Culimo badan baaba ka hadashay, waana sida hadda aan sheegayo oo kaleeto. Intaan sheegay unbay sheegeen bay ila tahay.
Waay, arrinta dhulka haddaan halkaa u gudubno, waxaad og tahay in muddo dheer uu taagan yahay damaca Itoobiya ee la xiriira badda Soomaaliya. Sanadkii hore bilowgiisii Somaliland madaxweynihii xilka ugu horreeyay hadda kan hadda jooga Biixi ayay la galeen isafgarad. Muddo kadib waad ogtaho Ankara ayaa baaq ka soo baxay oo dhinacyadii laysku soo dhaweeyey, inkastoo aan si rasmiya aanay arrintaa uga noqon, haddana qodobadii meesha lagu qoray inay ilaalinayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ee ogolaatay Itoobiya. Arrinta waxaa kaloo taagan ciidamadeeda inay ay rabto inay ka mid noqdaan kuwa sii joogaya Soomaaliya. Dadka intooda badanna waxay rabaan ama ay jecel yihiin inaan la ogolaan Itoobiya ciidamadoodu inay ka mid noqdaan howlgalka cusub oo ay sii joogaan, iyagoo u arka Itoobiya inay cadow Soomaaliyeed yihiin oo aanay marnaba maslaxadooda ka shaqaynayn. Adiga maxay kula tahay arrintan?
Cabdullaahi, arrintaas haddee marar badan baan ka hadlay, waxna waa ka qoray. Annaga iyo Itoobiya taariikh ahaan waxaana dhex yaalla wax qarsoon maaha. Waa sida waxa Turkiga iyo Griiga dhex yaalla, waxay la mid tahay waxa Turkiga iyo Armenia iyo dowladaha deriska la ah ee dhex yaalla. Cadaawad dheer iyo xasaasiyaad badan iyo dhul badan oo innaga inagaga maqan oo isticmaarkii u gooyey oo hadda ku maqan weli, waxyaalo badanaa naga dhexeeya. Marka arrintan iyadoo kooban wax badanaan ka hadlay. Annaga Itoobiya waxaa loo baahan yahay dowladdu, dowlad kastaba, middan keliya hadda ma aha, sidii ay u taagnayd maalintii hore oo MU-gan la saxiixay, Itoobiya bad uma hayno, meeshay rabto bad ha ka raadsato. Haddii ganacsi arrintu ay tahay, ganacsi ha laga hadlo. Haddaba Berbere waxbaa uga dega, Jabuutina waxbaa uga dega, meeshii kalena wax uga degayaanna canshuur ganacsi ha laga hadlo. Laakiin badda laga hadlayo, bad baan rabaa, bad baan u baahanahay weeye Itoobiya warkeedu.
Ma aha ganacsi aan u baahanahay. Marka annaga Etoobiya bad uma hayno inuu ahaado wey warka Soomaalidu. Ciidamadeedana waddanka ha noogala baxdo, yuuna naga soo gelin, mana rabno, umana baahnin. Haddii kaleeto haddee maaragtay dagaalka ha iclaaniso. Awalba dagaal annaga iyo Etoobiya waa noo dhexayn jiray. Wax Etoobiya intaas ka badan derisnimo aan u wada joogno, derisnimo aan isu nabadgelinno, badna kuma hayno, ciidanna kaagama baahnin. Intaasay warka Soomaaliga laga rabaa.
Dhexdeeda mas-uuliyiinta qaarkood way ku kala qaybsiin arrintan qudhooda. Kuwana inaana marna la ogolaanay rabaan, kuwana waxay rabaan in loo ogolaado in ciidamadoodu ay yimaadaan. Hay, maxaa kaga
Etoobiya ama ha ku kala qaybsanaadaan ama iyaga ku kala qaybsanaanin, waa mid iyaga u noqonaysa. Siyaasadda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya ummadiisu ay ku qanacsan tahay waxa weeye: Etoobiya deris baa nahay, aan isnabadgelinno, ciidanna kaagama baahnin, ciidankaa iyuu dalka iyaga naga soo gelin, badna kuma hayno, sida kaloo deris wanaagga ah aan isu nabadgelino. Intaas wey warka Etoobiya naga dhexayn karaa. Wax kaloo naga dhexayn karaa ma jiraan.
Madaxda dowladdu marka waa inay go'aankaa qaataan oo aanay marnaba ogolaan.
Dowladdu waa inay go'aankaa ku adkaysato oo ay qaadato, meel kale oo looga wareegana male. Haddii kalete cirib xumadeeda taariikh xuma ka dhexaysa.
Haddii la ogolaado inay mar kale sii joogaan.
Ama ciidamadeedu ay joogaan ama bad la siiyo ama lagala hadlo xataa, in lagala hadlo xataa maaha.
Way khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleeda weli waa taagan yahay, oo marka hore Puntland iyo dowladda ayaa iskhilaafsanaa dhexe, Jubbalandna kusoo biirtay. Raaskambooni wixii ka dhacana waad la socotaahoo dagaal dhiig ku daatay inuu dhex maray ciidamadii Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ciidamadii Soomaaliyeed ay dagaalamaan oo gacanta ay iskula tagaan dowladdii federaalka iyo Jubbaland iyagoo weliba kala matelaya, dhibaatada intaa leeg mas-uuliyaddeeda yaa qaadayaad isleed adiga?
Waa qalad, waa qalad, waa dembi, waa ku khamaarid dhiigga Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo ciidanka Soomaalida iyo sharafta Soomaalida. Dadka Soomaalida dagaal waa ka soo daaleen, uma baahna dagaal. Halkaanu ina soo gaarsiiyey dhexdeena ah. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya oo kaleeto oo muslima xabad u qaata, ida iltaqa almuslimaani fi sayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar bay noqotaa. Marka waxa weeye mas-uuliyadda haddii dowladdu ay iyadu dagaalka abaabushana waaba kasii daran, kasoo ka daroo dibi dhal wey.
Waad la socota adiga sida muuqato dagaalkii u dhacay, dowladdu inay ciidamo geystay Raaskambooni, waa dhul Soomaaliyeed, Jubbalandna ay soo weerarto, dabadeed halkaas uu dagaal ka dhacay. Eedda iyo mas-uuliyadda dhacdooyinka noocaasa yaa qaadanaya aragtidaada?
Dagaalkaas waa qalad. De nimanka siyaasiyiinta ah oo ama ha noqoto maamul goboleed ama ha noqoto maamulka dowladda, sida muuqata dowladda dhexe, waa dad iyagu ishaya oo aan inta badan ka fekerihayn maslaxadda iyo dhiigga iyo danta dadka Soomaaliyeed. Wa ilaa waa isu tanaasuli lahaayeen, way wada hadli lahaayeen, miis bay wada fadhiisan lahaayeen. Laakiin ciidan soo qaad, ciidan sii qaad, ha la isdilo dee inay tahay oo ha la dagaalamo oo dagaalku la fudud yahay ayay muujinaysaa. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan mas-uuliyiintu iyo madaxdu, ama heer goboleed ama heer federaale, Ilaahay ha uga baqaan dhiigga iyo danta dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee tabaalaysan, ee tabarta daran, ee la daala dhacaya gaajada iyo nabadgelya la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo nolol la'aanta la daala dhacaya. Ha looga bo'o dhiigga iyo xabadda iyo colaadda, ha looga bo'o.
Meelo badan oo dalka ka mid a, Sheekh Maxamed, colaado u dhexeeya dadka wadadega ayaa ka taagan oo dhiig badanna uu ku daatay. Arrimahana way soo laalaabteen in dagaal beeleedyadu ka dhacaan inta badan dalka. Maxay taad is leedahay sababta soo celcelisa dagaaladan u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed? Shareecada Islaamkuse maxay ka qabtaa?
Shareecada Islaamka amarkeedu waa cad yahay. Laba muslim hadday seef isla soo aadaan ama xabad isla soo aadaan, kan wax dilaya iyo kan la dilay labaduba waa ahlunaar. Xadiisku Nabiga alayhi salatu salaam uu ku caddeeyey. Anaa isdifaacayay, anaa wax difaacayana meesha maba taallaba. Dhulka Soomaaliyeed iyo dhulkiisa iyo dalkiisu dhulka wuu ka wen yahay, qof walbaana gurigiisa nabadgeliyo iyo xoolihiisa wuu haysan karaa. Waxa sabab u ah waa jahli iyo qabyaalad tacasuba loo tacasubo iyo garashad xumo. Intaasaa u sababa dagaaladan soo noqnoqonaya. Waxaana la rabaa dowladda iyo culimada iyo waxgaradku Inay dhammaantood arrimahaas qabaa'ilka diriraya, meelaha ay ku dirirayaan, goobahaas ay kala dhex galaan oo dagaaladaas sida ugu dhaqsi badan loo joojiyo ayaa loo baahanya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku celceliyey in uu doonayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo dadku ay wax dooran karaan, arrintaana ay qasab tahay oo aysan jirin jid kale oo furan, sida madaxweynuhu sheegay. Dhinacyadii mucaaradka waa diidan yihiin, dadka qaarna waa ku khilaafsan yihin, dad badanna way taageersan yihiin fikirka. Dowladdu ama madaxdeedu ma u furan tahay in hirgelinta go'aamada qaar ay u adeegsadaan xoog haddii ay noqoto? Maxaase adiga kaaga muuqda go'aanada dowladda iyo madaxda ee la xiriira doorashada dadweyne?
Cabdullaahi, doorasho qof iyo coda dadka Soomaaliyeed way geli jireen oo anigu waa soo gaaray, inkastoo aan yaraa oo da' yaraa doorashadii u dambeysay oo 69-kii aan la ii ogolaan oo da' ahaan la iigu diiday. Haddana waxaan aada ugu faraxsanaa inaan arko dadka Soomaaliyeed inay codkooda ridan karaan oo codkooda wax ku dooran karaan. Adduunkuna hadda saasay uga dhacdaa ummadaha xorta ah. Ummadda Soomaaliyeedna gobonnimadaas iyo xornimadaas inay usoo noqoto shacabka Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin xaaladda meesha taagan hadda waxa weye, arrinta hadday saa u fiican tahay, xaalkeedii ma la joogaa, jawigeediina ma joogaa? Hadda waxaad igala hadlaysay qabaa'il diriraya, dalkii colaado ka taagan, meel walbi holcayso, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo wada dagaalsan, Etoobiya ciidamadeedii oo laysku hayso ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan, oo dalka sidaa u hulaaqaya oo maaragtay weliba bad doonaya, badaha qayb baan rabnaa inaan qaadano leh, annagii oo sidaa u kala daadsan, gudaha dagaaladii kale oo nimankii khawaarijta ah ay ka wadeen, waxaasoo dhan oo socda baa haddana waxaan ku dirinaynaa qof iyo cod iyo qof iyo cod maya lama qabanayo iyo waa la qabanaya. Ani waxay la tahay sida sheekadii laga sheegayey islaan la yiri boqorada ahaydoo dadkii maxay u qaylinayaan, markaasaa la yidhi rootigii baa la waayey, markaasay waxay tiri buskud may cunaan. Marka sheekadaas aniga waxay ila eg tahay rootigii waa la waayey, buskud may cunaan dadku.
Marka suuragal kula maaha adigu doorasho qof iyo cod in la hirgelin kara hadda?
Hadda nin dhaawacan oo salkaba aan dhigan oo maaragtay xaaladii dadkiisi gaajisay oo barakacayaan, ma garanayo aniga goorta la qabanayo. Isagoo raran maa la qabanaa doorashada? Waaba jeclaan lahayn, anaaba issharaxi lahaa, saaxiib.
Marka madaxweyne inuu yidhaahdo jid kaloo furan ma jiro oo aan arrintaa ahayn, tillaabada hadduu qaado oo isku dhacyo ay ka yimaadaan?
Hadda madaxweynaha la weydiiyo taas.
Way marka adigu inaan xoog iyo dhaqangelinta arrintaa aanay suuragal ahayn aad qabtaa?
Arrintaas waa arrin fiican, laakiin wax badanaa ka horreeya ila tahay aniga priorities oo in la xallay, in la hagaajiyo u baahan.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaalida ayuu kaasi ahaa oo qadka iigu warramayey. Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiik, asalaamu calaykum waraxmat.
Alaykum salaam.